Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, L2 Empuraan ama Lucifer 2 sida u taqaaniin. Saaxiibayaal, maanta tiyaatarada ayaa la saaray. Reviewgiisa xoogaa dhexdhexaad adigu average ayuu qaatay, 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey, maadaama sheekadiisa habacsanaan yar ay ku jirto. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, waxaas maba oosa u joojinay, tiyaatarada busta ayuu ka kicinayaa filimkan, saaxiibayaal. Keliya filashada hadda la qabo waxa ay tahay filimkan qiyaastii estimate-ka day one shabakadaha hadda waxay qaarkood ay u wada badan yihiin filimkan 65 crore inuu gaari doono filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, saaxiibayaal, filimkan Empuraan maalintiisa koowaad, saaxiibayaal. Taasna waa response fiican, maxaa yeele dheh fanka Malayalamka wuxuu u noqday hormuud. Awalka horeba Mohanlal ayaa hormuud u ahay, haddana triple hormuud ayuu u noqday, maxaa yeele dheh filimka ugu horreeyay ee Malayalamka ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay waxaa waaye filimkii Marakkar oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka ahay. 20 crore ayuuna maalintiisa koowaad dibad iyo dal uu ka keenay. Laakiin hadda Empuraan 65 crore, maybe 70 crore inuu gaaro xataa waa macquul haddii caawa si fiican oo cirka oo usii gala, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan qiyaastii estimate ka deertaan waxaa lagu soo waramaa filimkan Kerala wuxuu kasoo xaray doonaa ayaa layidhi estimatekiisa 15 crore. Dhanka kale Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro 2 crore ayuu kasoo xareyna ayaa laleeyahay maalintiisa koowaad. Karnataka 4 crore. In all India markii la yiraahdo 25 crore ayuu kasoo xareynaa. Dhanka overseaskana 30 crore. Sidaa darteed markaa 60 ilaa iyo 65 crore ayuu day one kasoo xarey doonaa filimkan lagu magacaabo Empuraan, saaxiibayaal. Taasna waa qiyaas, laakiin sax ma aha. Ila estimate waa qiyaas oo keliya ayaa la joogaa hadeertaan, laakiinse berito markuu lacagiis lasoo fadhiisiiyo ayaa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhaga kale, bal filimkan kale idinkana aan idinsii ogeysiiye, filimka lagu magacaabo Veera Dheera Sooran qaybta labaad oo Chiyaan Vikram hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal. Inkastoo waqtiga uu noo saamixi waayey, filimkan maqribadii agteeda fiidkii caawo ayaa tiyaatarada loo fasaxay, saaxiibayaal. Lacagihii filimkan lagu lahay waxaa xaliyey Chiyaan Vikram. Alleele, Chiyaan Vikram markaan ragnimo ayuu iska baaray. Chiyaan Vikram iyo Arun Kumar oo directorka filimkan ayaa xaliyeen, saaxiibayaal, lacagihii filimkan laga rabay oo shirkadda B4U ay ka rabtay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed lacagihii waa la xaliyey, tiyaatarka fiidkan habeennimo ayaa la saaray. Marka wixii review oo kasoo baxa, saaxiibayaal, berito subax ayaa idinla soo, berito duhuradii ayaa idin soo gudbi doonaa haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiya, saaxiibayaal. Halkaasaa uga tagno Veera Dheera Sooran. Dhanka kale, saaxiibayaal, John Abraham maxaa waaloy? John Abraham asagoo filim la-aan ay haysatay, sheeko fiican aysan uusan helaynin, ayuu hadda wuxuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal, ama soo iibsaday filim lagu magacaabayay Ayyappanum Koshiyum. Haddii aad taqaanin, 2018-kii ayaa filimkaa la daawaday. Waa filim Malayalam ah, waxaana ku xarakeeyey Biju Menon iyo Prithviraj Sukumaran ayaa ku xarakeeyay, saaxiibayaal. Laakiin ogaada, filimkan hadda Ayyappanum oo Prithviraj Sukumaran qaybtiisa ay isagoo remake asaga sheekadan hadda kahor waxaa gatay Pawan Kalyan ayaa gatay, saaxiibayaal, 2022-kii, waxaana loo bixiyey Bheemla Nayak ayaa loo bixiyey. Filimkaas waxaa ku xifaaltamay Teluguga ahay Rana Daggubati iyo Pawan Kalyan ayaa ku xifaaltamay. Waana filimkii Pawan Kalyan hadduu mar meel intuu kaa qabto wax kaa fujinaya malaha. Sidaasoo kale filimkan asalkaana Biju Menon door askariya ayuu qaadanaa, Prithviraj Sukumaranna door gangster ayuu qaadanaa. Marka wuu qabanaa qofka Biju Menon, Prithviraj Sukumarana la qabanaa, neefta lagu xiraa adi. Marka kulley filimkaas Ayyappanum ayaa hadda waxaa soo iibsaday ninkaa shirkadiisa ayaa soo iibsatay John Abraham. Shaqada filimkana sanadka gudihiisa ayay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaan u maleynaa doorka oo askarinimada in uu qaadan doono nin actor kale ayaa qaadan doona doorka gangsterka oo awooda badan oo filimka oo ku socdana, oo Prithviraj Sukumaran oo matalayana waxaa qaadan doona John Abraham, saaxiibayaal. Actorka labaad ee ku jira hadda lama cadeynin, laakiin hadda sheekada qoristeeda ayaa socoto. Sanadka dhammaadkiisana shaqada filimka waa la bilaabi doonaa. John Abraham marka asagiyo daalnaay oo remake la remake shimee la nacay, remake shimee la nacay. War diblomaasiga gedmila oo sheeko taariikhi ah gedmila, remake intee usoo wadaa oo weliba laba mar film laga sameeyey? Bheemla Nayak Pawan Kalyan uu ka sameeyey 2022-kii, originaalkiisana 2018-kii ayaa la daawaday, Prithviraj Sukumaran ayaa waday. Marka kolley John Abraham hadeertaan qorshahan ayuu wadaa, saaxiibayaal, in sanadkan uu filimka remake-ga oo soo saara, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ajay Devgan iyo Riteish Deshmukh, saaxiibayaal, waa laga tala baxay.
Dhalashada Ajay Devgan lasoo gudbi maayo ayaa layidhi, saaxiibayaal. Ee teaserka filimka lagu magacaabo Raid 2. Raid 2 hadiiba waa si lama filaan ah ayuu wuxuu kusoo baxay maalinta berita ah. Raid 2 teaserka maalinta berita ah ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, oo Raid 2 Ajay Devgan iyo Riteish Deshmukh ay ku xarakay doonaan, saaxiibayaal. Ajay filimkan wuxuu ku matalaa sargaal canshuuraha ilaaliyo. Qaybtii koowaad markii la daawanayo leelehe si fiican ayuu uu u shaqeeyay filimkan, laakiinse qaybta Riteish Deshmukh qaybtii hore wuu ka saameyn badan yahay, wuuna ka budget badan yahay. Maxaa yeele dheh, Riteish Deshmukh ayaa qaybtaa laadarka eh oo door awood badan oo powerful ah qaadanaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maalinta berita ah waxaan heli doonaa teaserka filimkan ku saabsan ee lagu magacaabo Raid 2 ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa la daawanaa 1da May 2025-ta, adi 2 bil kadib ayaa la tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, NTR ayaa xog ku saabsan ayaa hadda idin soo hela, saaxiibayaal, oo weliba idin soo tafaftiray, idin soo ogaaday akhbaarta saxda oo filimka oo warbixintan ay ku fadhiso. Haddaba saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo NTR filimada uu sameynayay, marka laga reebo filimkii Temper oo Puri Jagannadh oo directorka uu ka ahay, saaxiibayaal, doorka askariga xumaanta matalayay ee gadaal dambe wanaagga ka suubinayo uu ku matalayay, markii laga reebo ma ahane dhammaan filimada kale oo sameynaya waxaa la leeyahay filimo dhexdhexaada ayay ahaayeen. Filimo film pan India goboleed oo pan India movie oo sax ah ma ahayn, saaxiibayaal. Macnaha tusaale ayaa idin siinaya. Waxaa Prabhas hadda waxaa lagu xasuusan karaa filimka Saaho oo khibrad fiican oo ka helay, Baahubali oo holac ahay, Salaar oo ka siib daran. Waxaa xasuus fiican ay leeyihiin Prabhas, soo maha? Ninka lagu magacaabo NTR xasuusaha saasa oo film lagu xasuusanayo oo powerful ah NTR malaha. Wax filma oo noocaas oo kalea sida Prabhas oo kalea haba yaraatahay malaha ayaa la leeyahay. Asagiyo RR oo keenay, RR laftirkiisa xataa oo Ram Charan oo ku jiray oo multi star uu ahay, filmo noocaas oo kalea ma aysan noqon ayaa la leeyahay. Laakiinse actorka lagu magacaabo Prabhas heer sare ayuu filimada uu ka gaaray, film walba waa lagu xasuusanaa. Laakiin NTR waxaa lagu leeyahay wax xasuus la yidhaahdo haba yaraatahay ma lahayn. Temper ayaa ugu horreeyey, Temperna ayaa ugu dambeeyey, Temperna inta kuma yaala xilliga la daawaday. Haddaba marka waxaa hadda lagu warrama ayaa la leeyahay in Prashanth Neel iyo NTR ay qorsheynayaan wax midaas ka duwan ayay qorsheynayaan ayaa laleeyahay. Qorshaha waxa uu yahay sheeko adag, sheeko aana la fahmi karin, filim isku dubaridan, daacadnimo ay ku dheehan tahay oo NTR uu hogaamiye uu ka yahay. Sheekada filimkanna hadda si hoose ayaa lagu hela, saaxiibayaal. Sheekada filimkan waxay quseysaa xuduudda Shiinaha iyo Hindiya meel u dhexeyso, gobol u dhexeeyo, qiso ka dhacday oo Hindiya iyo Jaynaha ay sameeyeen, qiso ka dhacday oo nin gangster ahay oo bilyaneer ahay oo caalami ah oo weliba Interpolka ay raadinayaan, sheeko ku saabsan ayuu filimka Dragon uu ku socdaa, saaxiibayaal. Marka waa barnaamijkii Salaar iyo KGF awoodaha waaye. Mar haddii KGF iyo Salaar noocyada noocaas haddii film looga sameynayo NTR, allailehe film ayaa ku dhacay. Filimada noocaas awoodaha ah superstarka heer sare ayuu gaarsiiyaa, saaxiibayaal. Marka sheekadaas ayaa hadda soo baxday oo NTR waxaa laleeyahay dhammaanba maalinkuu film bilaabay ilaa iyo haddeertaan filimada uu sameynayay film ka duwan ayuu gacanta ku dhiga ayaa laleeyahay. Sheekada markii loo bandhigay, habeen iyo maalin NTR sheekada waa uu akhrinaya ayaa laleeyahay. Mar walba oo akhriyana Prashanth Neel ayuu teleefon usoo dirayay, mahadcelin oo keliya ayuu u gudbinaya ayuu yiri. Macnaha sheekada siduu ula dhacay waa macquul way la noqon weysa sheeko nuucan ah in dunida ay saaran tahay, macquul waaba ay la noqon weysa NTR. Marka sidaa darteed markan waxaa la leeyahay NTR farihiisa ma aysan ka bixin, sheeko strong ah oo gacanta ayuu ku haystaa ayaa lagu waramaa. Marka hadda ayuu aqoonsi fiican oo heli doonaa markii uu Prashanth Neel oo filimkan hadda uu la sameeyo, tiyaataradana la saara, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan ku wareersaneen, saaxiibayaal, nin lagu magacaabo filimka, cafan ka raali noqda, filimka Empuraan oo Lusif oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Waxaa jiray sawir maalintii shalay ahayd aan idinla soo wadaagay oo sii jeeday oo calaamada dragonka oo dalalka jab oo indho yarta ay isticmaalaan Kuuriyaanka iyo Jabaanka iyo bahal aduu indho yarta calaamad ay isticmaalaan oo mas dragon ah, calaamadaas oo nin sii jeedo. Barnaamij noocaas ayaa idinla wadaaga, saaxiibayaal. Waxaana lisla dhex marayay inuu Aamir Khan yahay, in actorka Kuuriyaanka oo laakiin asal ahaan dhalashadiisa haysta Ameerikaanka lagu magacaabo Rick Yang. Haddaba saaxiibayaal, Aamir Khan ma aha filimka Empuraan, Aamir Khan kuma jiro. Waxay ahayd xan ayay ahayd, laakiin ninka kaloo asagana la filaya Rick Yang ayaa sax noqday, saaxiibayaal. Rick Yang Ayaa sax ah Empuraan actorkan ayaa ku jiro. Actorkanna qaybta ugu dambeyso ayaa mar lagu tusi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Weliba tafaasiil toosa lagama hayo, laakiin filimkan wuxuu ku matalaa ayaa layidhi qaybta saddexaad Empuraan ama L3. Qaybta saddexaad markii la suubinayo ayuu wuxuu ku matali doonaa ayaa laleeyahay nin Abraham Qureshi Abraham, nin cadow ku ah oo Qureshi Abraham burburiya. Haddii dowladaha adduunka, haddii Qureshi ee Ibrahim Qureshi haddii burburi waayeen, ninkan ayaa u tafaxiidi doona. Ninkaana waa isla gangster kale oo awood badan oo Aasiya kasoo jeeda waayo ayaa laleeyahay. Marka labadan awoodood ayaa ku xifaaltami doona L3 ama Empuraan qeybtiisa saddexaad ama Lucifer qeybtiisa saddexaad. Marka saaxiibayaal, actorkan waaye, waana la xaqiijiyey filimka markii tiyaatarada maanta saaka la saaray ayaa lagu xaqiijiyey in uu actorkan yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena habeennimo halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.